Buuggan waxaa qoray Gregory Chapman oo ah qoraa Maraykan ah. Wuxuu leeyahay taxanayaal badan oo uu caan ku yahay, lana xiriir jacaylka iyo xiriirka aadanaha. Buugaan wuxuu ka kooban yahay hal afar cutub oo aan si kooban isku dultaagi doono, marka laga reebo kan ugu dambeeya oo uu keliya ku sheegay kelmadiisa gabangabada ah, taas oo la xiriirta cidda uu ugu talagalay buuggiisa. Wuxuuna si gaar ah ugu boorinayaa buuggan in ay akhrinayaan lamaanayaasha, maadaama uu ku dhisan yahay tijaabooyin ay sameeyeen dad nolosha ku midoobay, wax la taaban karana ka bashay jacaylkoodii iyo farxadoodii kadib markii ay dhaqangeliyeen talooyinka ku dhigan kitaabkan. Sidoo kale qaybaha bulshada ee kalena waa ka faa'iidaysan karaan. Runtii waa buug cajiib ah, wax ka beddelaya noloshaada kasbashada jacaylka aadanaha, gaar ahaan lamaanayaasha iyo jacaylka ilmaha. Buugga oo ka kooban 273 bog waxaa qaybta ugu dambaysa ugu tegaysaa lifaaq kooban oo uu qofka akhristaha ah naftiisa ku tijaabinayo, maadaama dadka aysan isku qaab u dareemin jacaylka. Waxaan ku jira buugan fikrado diineed oo uu qoraaga aaminsan yahay iyo fikrado aan la socon karin diinteenna iyo dhaqankeena, kuwaas oo aan isaga tagnay. Dulmarkan kooban waxaan ugu talagalay dadka wax akhriska jecel, badanaana waxaa la socda cutub kasta tusaalooyin wax lagu fahmi karo iyo waxaana ku soo koobnay intii aan u arkayay nuxurka buugga. Qofkii wada akhrin karana waa ku boorin lahaa. Cutubka hal aad wuxuu ku saabsan yahay maxaa dhaca jacaylka guurka kadib. Wuxuu qoraaga isku dayayaa inuu akhristayaashiisa si mug leh u dhacsiiyo waxa keena burburka qoysaska iyo faham la'aanta ka haysta bulshada xagga ay wax ka qaldan yihiin. Wuxuu ku bilaabaya tusaale nool oo dhex maray qoraaga iyo nin ay isku baranayaan diyaarad dusheedkaas oo mar qura weydiiyey su'aal u dhigneed: maxay tahay shaqadaada? Kadibna si deggan ayuu ugu jawaabayaa qoraagu: waxaan sameeyaa la talinta arrimaha guurka. Ninkii ayaa weydiinaya su'aasha cutubka magac bixinta u ah ee maxaa ku dhaca jacaylka guurka ama aroos kadib. Ninkan ayaa u sheegaya qoraaga inuu su'aashaas jawaab ulaa muddo, uuna raadinayay qof uga jawaaba oo aqoon u leh. Wuxuu la wadaagay in ay ka fashilmeen ilaa 3 guur oo mid kasta ayagoo guurka hortii isjeclaa uu guurkiiba musiibo ku noqday. Wuxuu yidhi asagoo ka sheekaynaya guurkiisii saddexaad ee ugu dambeeyey, dhab ahaantii waxaan u malaynayay inuu guurkani uu ka gadisnaan doono kuwii hore, waxaana dareensanaa inaan jeclahay ayadana i jeceshahay, mana filayn inuu isbeddel imaan doono guurka kadib. Waxaan si joogto ugu muujinayay inaan jecel dhab ah u qabo. Waxaan u sheegay sida ay u qurux badan tahay, ilaa xaddiga aan jeclahay iyo sida aan ula dhacsanahay in ay noqoto xaaskayga. Waxaan u samaynayay wax kasta oo wanaagsan. Wuxuu xusay ninkaas in inyar kadiba guurkii ay bilowday cabasho asaga ka dhan ah, xitaa sheeyada aan muhiimada weyn lahayn, sida inaanan fogayn ama qaadin qashinka ama aanan waranin dharkayga, ilaa aan isla gaarnay meel aan kasoo kabasho lahayn oo aan u ragnay labadeennaba in guurkeena aan si kama dambays ah u dhammayno. Qoraaga oo jawaabta su'aashii la weydiiyey toos u abaaraya ayaa sheegaya in muskilada ay tahay fahamka jacaylka oo ka qaldan bulshada inteeda badan, asagoo xusay inuu aadanaha leeyahay 5 luuqadood oo uu jacaylkiisa ku muujiyo, inaad fahamto qofkaaga luuqadiisa jacaylkana ay keenayso baraare iyo guul uu gaaro guurkiina. Wuxuu soo qaadanayaa tusaale kale asagoo raba inuu u bidhaamiyo akhristayaasha luuqadda jacaylka ayaa wuxuu barbardhigaya luuqadaha ama afafka aadanaha ku hadlo sida Ingilishka ama Jarmalka. Bani'aadamka badankiisa waxa ay leeyihiin luuqad asaasi ah ama luuqad hooyo, taas ayuuna wax kasta ku fahmaa qofkaas kagana habboon luuqadaha kale ee uu dib ka barto. Sidaas darteed haddii ay kulmaan laba qofood ee is aan afgaranayn, waxaa adkaanaysa in ay isfahmaan ilaa midkood uu barto kan kale luuqadiisa ama ay isugu yimaadaan mid dhexe oo ay wada fahmayaan. Nuxurka tusaalahan ayaa ah in haddii lamaanayaasha aysan garan luuqadda jacayl, mid kasta ay adkaanayso in kala helaan jacayl dhammaystiran.
Waxa ayna labada qof lahaan karaan laba luuqadood ee asaasi ah ee jacayl, sida ay u kala duwan yihiin Carabiga iyo Ingiliishka, taas oo ugu abuuran aadanaha si nafsi oo gaar u ah. Mararka qaarna laga yaabo in ay labada qofood yeeshaan hal luuqad jacayl oo isku mid ah. Sidaas darteed ninka su'aasha soo jeediyey wuxuu ku hadlay luuqad jacayl ama wuxuu isku dayay inuu erayo qurux badan ku gaarsiiyo xaaskiisa jacayl uu u qabo si ay u ogaato. Intaasi ma caawin maadaama uusan fahmin luuqadda dhabta ee xaaskiisa ku hadasho. Ugu dambayna sidaas ayay uga tagtay ayadoo wax kasta oo kale agtiisa ka helaysa. Sidaas oo kale qoraaga wuxuu xusayaa in ilmaha marka ay korayaan ay qarkooda dareemaan kalsooni la'aan nafeed, waxa ayna aaminayaan in aan la jeclayn, lana danaynayn ama aan la rabin, halka kuwa kalena ay dareemaan kalsooni nafeed buuxda. Cilmi nafsi ahaan waxaa la ogaaday in ilmahaas habka loo dhiso shucuurtooda nafeed lana dareensiiyo naxariis iyo jacayl in mustaqbalkooda guurka iyo kan kale ee bulsho la kala wanaagsanaado. Wuxuuna buugga leeyahay ilmaha dareema in ay jecel yihiin waalidkooda iyo saaxiibada ay isla koraan in yeelan doonaan mustaqbalka luuqad asaasi ah ee jacayl oo asaga u qaas, kadibna uu yeelanayo luuqad aan asaasi ah, halka ilmaha dareemaya in la dayacan ama rabitaan aan loo hayn ay la mid noqonayaan sida ilmo xiriirkooda iyo luuqadooda ay hoosayso oo kale ee sidaas ku dhasha ama lagu arko. In ay si caadi ku soo laabtaan waxay u baahan tahay shaqo niyad dhisid ah oo badan. Nuxurku waa in qofka insaanka uu u baahan yahay in la dareensiiyo jacayl iyo naxariistaas oo qof kasta ugu baahan yahay sida cuntada oo kale. Sirtu waa fahamka luuqadda lamaanahaaga oo aadan kula hadlin luuqad ajanabi ah oo aan tiisa ahayn. Kuwaan mid ka mid ah ha noqdaan oo aan cutubyada kale ugu tegi doono ku muujinta kalmado, waqti tayo leh, u adeegid iyo isu dhowaasho jireed. Cutubka labaad wuxuu cinwaan uga dhigay buuxinta taagiga ama haanta jacaylka. Wuxuu ku sheegayaa sida ay lagama maarmaan ugu tahay qof kasta oo ina aadam ah in la dareensiiyo jacayl iyo naxariis uuna ugu baahan yahay sida kalluunka biyaha uusan uga maarmin, ha noqdo laba dhadiga, cunug ama qof qaangaar ah. Wuxuu kale xusayaa in ereyga jacayl aan xaqiiqadiisa la gaari karin, si kasta oo loo macneeyo, qof kastana u fasirtay sida ay ula muuqato. Tusaale, bariiska waa jeclahay, hooyo waa jeclahay, xayawaanada waa jeclahay, kuwaas oo baaxad ahaan aysan jirin wax lagu kala garto ama lagu qiyaasi karo halbeeg ahaan. Sidoo kale waxaan u adeegsanaa ereyga jacayl habdhaqankeena, social behavior, sida waan sameeyey shaygaas waayo waa jeclahay. Tusaale, qof ficil xun samaynaya sida dhilaysiga ugu yeeraya jacayl, ama waalid cunigiisa u samaynaya wax kasta oo ka dalbado xumaan iyo samaan isagoo ka shidaal qaadanaya ereyga jacayl. Marka aan ka hadalno baahida ilmaha ay u qabaan jacaylka iyo dareenka caadifadeed ee wanaagsan, love and affection waa mid halis iyo baraare labadaba u horseedi kara nolosha cunuga. Haddii uu waayo qof u buuxiya taangiga jacaylka, wuxuu ka raadinayaa meel aan munaasab ahayn, taas oo keeni karta in si qaldan looga faa'iidaysto. Tusaale, wuxuu u soo qaadanayaa buugu gabar la yidhaahdo Ashley oo markii labadeedii waalid kala tageen ayadoo yar uu si qaab daran uga faa'iidaystay wiil ay la saaxiibtay. Baahida uu qofka u guursadana waxaa ugu weyn buuxinta taagiga jacayl ee ka maran iyo ka fogaanshaha kelinimada, taas oo ruux kasta lagama maarmaan uga dhigaysa inuu helo qof jeclaada ama uu ka helo dareen u dhowaansho iyo koolkoolin, waana midda qasabka ka dhigasha in lamaane kasta faham u yeesho mowduucan si loo gaaro guur barwaaqo ku waara. Hase yeeshee, digniinta mudan in lagu baraarugo waa in marka lamaanayaasha midkood uuna fahamo luuqadda asaasiga ah ee lamaanihiisa uuna u buuxiyo taangigii ka marnaa, in uu isbeddel ku dhici karo, maadaama taasi tahay dabeecad uu aadanaha leeyahay in marka uu helo waxa uu oomanaa uu isbeddel ku dhaco. Xikmadii lagu xalin lahaana waa mid ku xiran lamanayaasha laftooda. Cutubka saddexaad wuxuu kaga hadlayaa mowduuca inta badan dhallinyaradeena dhib ku haya, kaas oo ah jacaylka indhalaanta. Waa xaalad dadka qaar Soo marta oo qofku uu ku khafiifayo qof aysan jirin wax uu ku doortay ama uuba ka fakaray, obsessed, laga yaabaa in qofkaas uu hal mar arkay sidaasna qalbiga kaga raaco. Waa xaalad aan caadi ahayn oo ka duwan jacaylka caadiga, wuxuuna buuga ku sheegayaa ereyga limerence, taas oo ah xaalad qofka isaga dhaygago si indhalaan qof dhigiisa ah asagoo sawiranaya waxyaabo qiyaali. Tusaale ahaan, gabar ayaa xafiska qoraaga buuga imaanaysa ayadoo faraxsan, waa 32 soo jir uu daashaday shukaansiga macno darrada ah, hase yeeshee wax ay ku faraxsan tahay in 2 usbuuc gudahood ay guur uga aqbashay nin ay maalin keliya la kulantay, nolosheedana saameyn ku yeeshay. Waa nin laba mar soo guursaday, saddex cunugna haysta, hase yeeshee agteeda wuxuu ka noqday dhaymaan iyo qof dhammaystiran, waxyaabahaas kalena agteeda wuxuu ka yahay lacib saqiir. Xaaladan mid dhab ee waa qiyaali, wuxuuna iska dhaadhicinaya qofkaas inuu wax kasta oo noloshiisa ah ku xiro. Cilmibaarisaha qaar ayaa soo jeedinaya in xiriirka nuucan uu waari karo muddo 2 sano ah haddii dadka dhan og yihiin xiriirka labadaas qofoodna, laga yaabaa muddadaas in badan. Qofka marka uu dareenkaas ka maskaxdiisa ka baxo ayuu noqdaa qof riyo ku jiray oo kale, markaas ayuu isweydiiyaa xiriirkaas iyo danta ugu jirtay. Lagaba yaabaa in qofkaas uusanba ahayn qof ku habboon noloshiisa, halka markii hore uu arkayay waxa adduunka ugu fiican weligiisana uusan dhammaanayn. Xaaladan maaha jacayl dhab saddex sababood dartood. Hal, maaha mid ku yimaada dooqa labada qofood, mana jirto wax qofba qofka kale ugu arko inuu ku habboon yahay noloshiisa, waa wax dareen un ku yimid. Labo, hadaf ma leh ama dadaal dhab ah kuma bixiyaan labada qofood, hadallada iyo shukaansigaas faraha badna wax ka dambeeya ma jiro badanaa, waa isjecelnahaya oo keliya ayay ku eg tahay, maadaama markii hore uu ka dhashay xamaasad. Saddex, diirada ma saaro qofkaas horumarinta nolosha, wuxuu ku qanacsanayahay inuu haysto qofkaas, taas ayaa uga muhiimsan nolosha iyo waxa yaala oo dhan. Horumar iyo isbeddel ma imaanayaan, waayo wax ay isku arkaan labada qof mid kastaba inuu ka kale dhammaystiran yahay, perfect, sidaas ayayna iska ahaan doontaa. Ugu dambayn, waxaa loo arkaa in dareenkan ka dhasho rabitaan jinsiyadeed oo qofka ku abuuran, taas ku kalifaysa inuu xaaladaas indhalaanta galo asagoo u arka mid sax ah. Run ahaantiina xaqiiqada waa ka fog tahay, noloshana sidaas uma shaqayso. Laba waddo ayaa u furan qofkaas: inuu ku socdo noloshaas qiyaaliga ah iyo inuu goosto inuu ka joogsado oo dib isu dhiso. Dooq saddexaad ayay heli karaan labada qof haddii ay markaas lamano yihiin, taas oo ah in ay u soo laabtaan jacaylka dhabta ah, kaas oo leh caadifad dhab ah iyo sabab dhab ah. Jacaylka dhabta waa kan kow ku yimaada rabitaan doorasho ku salaysan, yacni waxaad ka fakaraysaa noloshaada wax hore u kicin kara, qof wax ku soo kordhin kara hayaankaaga nolosha. Waa dareen ku salaysan xikmada oo lagu waraabinayo biyaha uu u baahan yahay oo luuqadda asaasiga ah ee qofkaaga